Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono, islamarkaana ay marti noogu yihiin Cabdulaahi Axmed Caafi oo ah guddoomiyaha dalladda ka shaqeysa isku xidhka bulshada ku nool magaalada Addis Ababa ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale ganacsade Jamaal Ibraahim oo loo yaqaano Jaamac Jiis. Kusoo dhawaada SRTV. Su-aasha ugu horeysa in idin weydiinayo labadiinaba waxaa weeyaan bal inaad taarikh nololeedkiinii bulshada la wadaagtaan, maadaama ood muddo iyo muddadaad Addis Ababa ku nooleydeen.
Aniga Cabdullahi Axmed Caafi baan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wardheer, gobolka Doollo, degmadiisaas magaalada Wardheer ah lafteeda. Halkaasaan ku koray, muddo dheer baan halkaa ku noolaa. Intii aan soo gaadhay ayaan u malaynhayaa sano dhowr iyo labaatanaad ama 30 sano intii ku dhoweyd. Intaa intii ka dambeysay waa ka soo maqnaa Wardheer. Meelo badan baan kolley soo marmaray oo kala gedisan. Inta badan saad garanaysaan, dadka Soomaalidu waa dad iska socod badan oo iska guurguura. Hadday heer guuraa yihiin oo miyiga joogaanna way guurguuraan, magaalooyinka hadday joogaanna way guurguuraan oo way socsocdaanoo maalin Addis Ababa mar joogi, sanad kadibna wuxuu tegi Naasireed, sanadka dambe Addis Ababa, maalinka dambe waxaa laga yaabaa inuu kaba baxo Etoobiya, marna Wardheerta ku laabto. Marka inta badan dabeecaddii aan lahaan jiray dadka ayaan qayb ka ahay anugu.
Hayaankii nolosha Wardheer baad ka soo bilowday, halkee soo martay?
Wardheer baan ka soo bilaabay, Jigjigaan imid. Jigjiga kadib haddana waxaan tegay, dadkii Soomaaliya tegay baan mar ahaa. Waxaan uga soo baxay, haddana waxaan imid, waxaan kusoo laabtay Etoobiya. Dib baan u laabtay, waxaan tegay Kenya. Sanada 3 sano meelaha qiyaasta aan u malayn Koonfur Afrikaan ku noolaa. Koonfur Afrika waxaan ka soo laabtay 2007, taariikhda Yurubiyaanka loo yaqaano 2007 January 17-keeda baan Addis Ababa kusoo laabtay 2017-kii, waliba bishii koowaad ee January 17-keedii. Laga soo bilaabo beriga ilaa hadda Addis Ababaan ku noolaa, aniga faamilkaygaba halkaasaan deganahay. Muddadaas halkaasaan ku noolaa 15 sanaan u malaynayaa, 16 sano taqriiban muddo aan u malaynayo qiyaasta Addis Ababaan ku noolahay, Addis Ababaan deganahay. Isla hadda oon joogo Addis Ababaan deganahay. Marka taariikh nololeedkayga haddaad i weydiisay, wixii kale igu dhimanay su-aala mooyaane waa intaas.
Nolosha Addis Ababa markaad fiiriso iyo nololihii kale ee soo martay, maxaad kala kulantay? Bal maxay kala duwanaan karaan?
Wallahi horta nolosha, aad baad u mahadsantahay su-aasha. Nolosha horta bini'aadanka Ilaahay baa hagahaya, waa nolol iska warwareegaysa, gaar ahaan nololooyinkan dee waxay un ka mid tahay Afrika ka jira, wadamadan hadda un lagu sheego dhaqaalahoodu inuu hooseeyo. Haddaan usoo daadegay Addis Ababa, Addis Ababa magaalo horta degan oo cimiladeedu degan tahay, aad u fiican. Meelaha inta noloshaydii aan jiray markii laga soo tago Wardheer aan ugu badnaa intaan ku noolaa bay ka mid tahay. Intaan anigu hadda laftayda aan maanta aan isleeyahayba da'da aad looma ogole, aan intaasaan jiraa baaban isleeyahayba. Bas meesha waan ku dhalay, dad badan baa meesha ii jooga. Allah inoo barakeeyo kuwanagi iyo kuwiinaba iyo kuwa dadka awlaadan oo dhanba. Nolosha marka Addis Ababa way degan tahay. Inta ay degan tahay anigu iska xoogsadaan ahaa, iska ganacsadaan ahaa, iska mar shaqaalaan soo maray, mar tagshoobyo yaryar iyo dukaamo yaryar baan qabsaday, mar hoteelaan qabsaday. Nolosha iska yar waala un gebi dhacaysa ee baan ku jiraa, laakiin alxamdulilahi mid aanu imika aanu ka calaacalayno ma aha.
Jamaal Ibraahim, haddii eega lagu yeedho dadka korta muuqaaga inta taqaana mooye, laakiin inaan lagu garanin baa laga yaaba, laakiin Jaamac Jiis markii la maqlo dhaga badan ama dad badan oo dhagahooda uuna magacaas ku cusbanayn baa jirto oo garanaya, oo Jaamac Jiis markii loo xusuus gaara galaya ama meeshii ay Jaamac Jiis ay ka maqleen si toosa u xusuusanaya. Addis Ababa iyo Jijigaba caan baad ka tahay, marka bal taarikh nololeedkaaga noogu horreey.
Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa mahadnaqa SSTV, guddoomiyaha dalladda Soomaalida baa igaga horreeyey. Marka mahadnaqa badanna dhib buu keenaya, marka aad idinku mahadnaqi mayno, laakiin waa idin soo dhaweynaya qaabka aad noo qaabisheen iyo sida aad maaragtay noola dadaasheen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wallaahi taarikh nololeedkeeda haddaan dib u galo, waxyaabo badan baa soo baxayo, da'daa soo baxaysa. Marka inta ugu sahlan baan rabaa inaan ka soo qaato. Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Demeerjoog oo Booq u jidha, Qabeley maxaan ku yidhahda, Demeerjoog la yidhahdaan ku dhashay. Kabacdi adigu halkaasaan adigu anoo nin yar oo markaa 8 jir 9 jira baan ka tegey, Soomaaliya aan tegey. Kabacdi Etoobiya aan imid. Etoobiya iyo Soomaaliya intii aan jiray gaabka u dhexeeya ma raba inaan halkan kaga hadlo. Waa taariikh dheer, dadka badanaana way maaragtay, dad badan baa dareensan taariikhdaas ogna. Laakiin markaan usoo noqdo midaan Addis Ababa iyo deegaankeeda, Addis Ababa 35 sanaa deganahay. Ganacsigii koowaad oo aan ka bilaabana wuxuu ahaa hilib geel.
Ninkii koowaad oo hilib geel geeye Addis Ababa baan ahaa, aniga iyo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Xorriyo. Labada yadaasa waxaan ku bilownay inaanu Addis Ababa hilibka geyno.
Xilliga bulshada Soomaalida may ku badnayd?
Way yarayd. 90 waxay ahayd 92-giiba waqtiga taariikhda French.
1992.
92-dii ilaa 93-dii bilowgeedii bay ahayd marka.
Xilligii isbedelkii.
Xilligii Etoobiya isbeddelka Uu dhacay.
EPRDF.
Kabacdi hilibgeelkii waxaan uga gudbnay inaan hoteello iyo meelo caafimaad iyo gaadiid iyo waxyaabo badan baan uga sii gudubnay. Waan fiicannahay ilaa waqtigaas, ilaa hadda Addis Ababaan ku noolayn. Waqtiga iyadaa Soomaalidu way ku yareed Addis Ababa, khaasiyan xaafadda la yidhahda Booley dad Soomaaliya ma deganin. Ninkii koowaad oo meesha yimid nin la yidhahdo Maxamed Ibraahim iyo anigay ahayd. Wixii laga ganacsi marka la yidhahdo, waxa laga hadlaya ganacsi, labada yaasaa u horreyn, anigoo hilibgeel sameeyey iyo ninkaas oo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, dukaankii ugu horreeyey oo halkaa uu ka bilaabo. Kabacdi Soomaalidii waxa weeyaan dadkii waa tii burbur Soomaaliya uu ka dhacay, dadkii Soomaaliya ka soo qaxay iyo kuwii dabadaha jiray oo Etoobiya u dhashay iyo Etoobiya lafteediiba markaasa waxay noqotay xaafadda in dib loo soo dego, la xoojiyo, wax walba oo ganacsiya laga sameeyo, xawaalada ay yimaadaan. Haddana hoteelada ugu badan oo xaafaddaas Soomaalidu ay leedahay waqtigaa kabacdi baa la sameeyey. Haddana waxaad moodaa deegaan ahaan waqtigii annagu halkaas aan labada qof ku ahayn, hadda maanta waxaanu ku leenahay ugu yaraan afar xildhibaan xaafadda Booley, Booley Makaahil. Guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliya iskale, Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Xilligaa laakiin.
Xilliga wax maaragtay matalaado aan ku lahayn.
Xaafadan way jirto.
Xaafadduna waa jirta, wax matalaado aan ku lahayn male. Taana waxaan ku helnay dadaal iyo isku xiraansho bulshada ah. Maanta waxaan joognaa in maaragtay xaafadda ugu yaraan afar ilaa saddex qof ay ka shaqayso, guddoomiyaha xaafadda ku-xigeenkana aan qaadano. Waxaan soo gaarnay oo kale Addis Ababa in aan xaafadda aan ka degannahay oo la yidhaahdo Booley, magac ku magac dheer, qofka ka soo baxay oo federaalka uga soo baxay qof Soomaaliya inuu yahay, gabar la yidhaahdo Kantiiba xaafadda Kifla Katama. Kifla Katamaha waa gobol bay noqon kartaa. Addis Ababa maamulkeeday hadda waxay ka tahay, maxaan ku yidhahdaa, afhayeenka baarlamaanka. Marka maanta waxay maraysaa Soomaalidu inay matalaad fiican ku yeelatay Addis Ababa, ilaa iyo heer federaal, ilaa heer, maxaan ku yidhahdaa, iken deegaan, ilaa iyo waxaan ku leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, iken aan xaafadda anagu noqono qoomiyadda ugu maaragtay ganacsiga xaggeeda marka loo fiiriyay qoomiyadda ugu maaragtay ugu firfircoon, dakhliga ugu badanna soo gelisa marka la yidhahdo xaafadda ama Booleyba. Marka meel fiican baan hadda halkaa maaragtay ganacsiga iyagiina gaaray, Soomaaliduna ay magac iyo sumcadba ay ku yeelatay.
Barnaamijkan ka mid noqoshada siyaasadda ama maamulka Boole Makaayil ee magaalada Addis Ababa ee goormu soo bilowday?
Wuxuu soo bilowday 97-kii taariikhda Etoobiya. Waqtigaas raggii ugu horreeyey oo baarlamaanka aan ku darnay waxaa ka mid ah hoggaanka nabadgelyada ninkii hore oo ahaan jiray Cabdullaahi Dheere, odayga loo yaqaano. Ninkaa odagaabaa raggii ugu horreeyey xildhibaanada ka soo galay Booley ugu horreeyey soo galay. Doctor Maxamed nin la yidhahdo Maxamed Seed oo hadda Addis Ababa
Marka xubnuhu ma intaa tiradan eega aad sheegay ma ku joogeen mise kolba tira idin soo?
Hab kolba tiraa noo soo birisay.
Kolka horreysay imse xubnood baa la helay?
Saddex xubnood baan helay.
Kolka horreysay saddex xubnood.
Ha.
Haye.
Markii dambena waxaan gaarnay ilaa iyo lix.
Lix xubnood oo baarlamaanka deegaanka magaalada Addis Ababa.
Magaalada Addis Ababa, ha. Qabalayda waxaan ku yeelanay afar, labana waxaan ku yeelanay deegaanka. Marka halkaasay maraysa xaaladdu. Ganacsiga iyagu waxa maaragtay dee waddanka waad la socotaayo, waxa aan qoomiyadaha kale kaga duwannahay ma jiraan, laakiin waxyaabo badan oo caqabada ah oo aan soo marnay baa jiray, laakiin waa laga gudbo. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay hadda annaga oo aan xoogga saarayna waxaa isku xirmay bulshadii deegaanka iyo tii Addis Ababa. Marka dowladduna si fiican bay hadda xubnaha ka yimaada ay noola shaqeeyaan, inkastoo aan dhaliila tabayno, haddana dhaliilahaas wax la dabooli kara weeye. Waxaan isku dayaynaa inaan dowladda kililka kala hadalno. Waan soo dhaweynaynaa dowladda kililka iyo madaxda joogta, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Wixii baahida iyadana iyagaan u bandhigi doonaa, laakiin waxaan aad u danaynaynaa in ganacsiguna intaa kasii bato, maamul ahaan iyo siyaasaddana intaa ka badan aan yeelano haddaan Soomaalinahay, oo qowmiyadaha Etoobiya sheerka ay ku leeyihiin Etoobiya aan ka qaadano. Inkastoo waqti fiican hadda aynu ku jirno oo dee Etoobiya ay noqotay waqti loo siban yahay siyaasaddeeda, meel fiicanna ay marayso.
Waqtigan isbeddel baa ka dhacay Etoobiya muddo loo gaadho 3 sano iyo dheeraad, oo sanadkii afraad baa socdo isbeddel galaya. Bulshada Oromada iyo bulshada Soomaalidu badanaa taariikh ahaan iyo marxalad ahaanba isku waxaa isku dhinac baa lagu yartiriyaa dal ahaan markii la fiiriyo. Maxaa inoo soo kordhay markii Addis Ababa xukunkii ay la wareegtay deegaanka Oromadu ay la wareegtay, uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed noqday, deegaankeena laftigiisa isbeddel baa ka dhacay. Marka bal idinka bulsho ahaan maxaa idiin soo kordhay dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo dhanka nolosha iyo ganacsiga, maxaa iska kiin bedelay oo hadda ka hor aan jirin?
Wallahi arrintaas haddaan dhan kale si kale u dhigo, annaga waxaa jira shirar aan qabanay oo ganacsatada iyada iyo annagoo kaashanayna ururkan Soomaalida, dalladda Soomaalida, waxaa jira shirar aan u qabanay Oromada iyo Cafartaba, maadaama labadaasi ay yihiin dadka inoogu dhowo dariskeenna. Faa'iidooyin badan baanu ka helnay oo waxa weeyaan dadki bulshadii inta la isku xiro, in nabadgelyo la sameeyo, in wada hadal la furo, in maxaan ku idhahdaa ganacsiga la mideeyo, meel fiican baan wax wada dhiganay. Markaan xagga siyaasadda usoo noqday, dee annagu Oromada iyo inagu waxba ma kala lihin. Waxaa loo arkaa dad walaala inaan nahay, waayo Etoobiya inteeda kale marka la fiiriyo cidda inoogu dhowo dariska aynu la nahay ama diinta wadaagno ama dhalashada wadaagno, dee Soomaalida iyo Oromadu laba qabiil lama odhan karo, waa dad aad isugu dhow wey. Waa dad dhalasha ka dhexayso, waa dad dhaqanku ka dhexeeyo, waa dad diintu ka dhexayso. Khaasiyan waxaa la odhan karaa waqtiga hadda aan ku jirno waa qoomiyadaha aan isugu dhownahay, qoomiyadaha Etoobiya iyaga iyo Cafartaba. Inkastoo Cafarta iyo innaga dagaalo yar yar oo maaragtay aan wanaagsanayn ay dhaceen, haddana dad aan kala maarmayna ma nihin. Waa dadaan deegaan wada leenahay, waa dadaan dhaqan wada leenahay, waa dadaan dhalasho naga dhexayso. Waa soo dhaweynaynaa annagu arrintaasna. Waxa weeyaan isbeddelkii daba isbeddelka ka bacdi waxyaabo badan oo fursado ah oo aan ku helay baa jira. Haddana ixtiraam dheeraad aanu haynaa. Midda labaad dee ixtiraamka waa isku khasbannahay, waxa weeyaan dalka waa loo siman yahay khaasiyan, laakiin waxyaaba waxaa jira ficila marka ay timaado oo ay timaado maaragtay iskaashi qoomiyadaha ah, dee iskaashi weyn baa naga dhexaysa innaga iyo Oromada.
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi Axmed Caafi. Waxaa tahay guddoomiyaha dalladda isku xidhka ama ka shaqeysa danaha guud ee bulshada Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa. Dalladaas goormaad aasaaseen? Maxaase idinku kalifay inaad aasaastaan?
Bismillahi, waad mahadsan tahay. Dalada horta waxaan asaasnay hadda intii isbedelku dhacay 3 sanadii ugu dambeysay baan horta asaasnay. Waxaan u asaasnay dad kooban oo annaga ahaa barnaamijka ka fakeray. Laba qaybood bay ahayd oo qaybood waxay ahayd fursad bannaan oo aan jirin oo hadda ka hor dadka Soomaalidu inay maamul samaystaan ma ayna jiri jirin. Waxaana sabab u ahaa dee culaysyadii iyo cidhiidhigii ka jiray Etoobiya siyaasaddeeda xilligaa hagaysay inta hadda 3 sano.
Oo lama ogoleen bay ka dhigan tahay maamul.
Kolley dabcan laba qaybood baa jirto. Dadka laftoosu si looma sheegin, laakiin way iska caddayd oo waa lagu dhiiran lahaa. Fursad bannaan bay ahayd. Fursaddaasna waxaan uga faa'iidaysanay isbeddelkii dhacay awgii. Isbeddelkii markuu dhacay, isbeddelku wuxuu keenay xorriyatul qowlkii, dadku inay si xay u noolaadaan, cabsi iyo culaysyo jira ay ka yar degaan. Taasu qodob bay ka ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa way bannaanayd ma ayna jirin maamul inuu Soomaalidu meesha ku leeyihiin oon dee sidan oo kale shacab oo association development oo aan ka madax bannaan siyaasadaha, laakiin shacabkii meesha deganaa inuu yeesho oo isku xidh ay helaan dadka Soomaalidu marka koowaad inay helaan dadka Soomaalidu. Waana lagu dhaliilaa arrintaasu Soomaalidu dadka iska yaacdaga heerguraaga maadaama aynu ahayn, waxaa la dhahaa maamullo iyo inay wax dhistaan iyo organizationno saas oo kaleeto isku xidhan ma yeeshaan. Labada qodob annagoo ka duulayna, meeshii oo isbeddel ka dhacay noo saamaxaya inaan wax dhisano annagoo xor ah, iyo hawshii oon jirin, iyo annagoo meesha ka saarayna inayna Soomaalidu ay dhisan karto maamul.
Oo idan sidan maamul la'aanta kusoo jiri
Maamul la'aanta kusii jiri karin. Taasaa nagu kaliftay inaan dhisano oo ay sabab ahayd. Marka saddexdaa qodob baa la dhihi karaa markii laisku soo aruuriyo way ka koobnayd: maamul oon jirin, fursad fiican oo aan maamul ku dhisan karroon helno oo aan u madax bannaan nahay, oo dowladdiina aanaan ka cabsan jirin. Intii hore saad garanayso xilliyadii hore cabsi baa jirtay, culaysyo badan baa jiray. Qofka laftiisa maxaa jira la dhihi jiray, xaggee buu ka yimi, see buu yahay, muxuu aaminsan yahay, waxyaabihii noocaas ma ayna jirin, ma jiraan. Taasaa marka waxay keentay noo saamaxday inaan fursad u helno inaan wax dhisano, iyo annagoo ka duula ka saarayna dadka Soomaalidu maamul ma dhistaan sida qowmiyadaha kale meesha nala jooga, mahbaraadkan ay leeyihiin afkaan hadda ku leenahay, sida dalladahan oo kale, Amxaaradaa leh, Oromadaa leh, qowmiyadaha meesha ku nool oo dhan baa leh, Uraagadaa leh. Qowmiyadaan lahayn ma jiraan oo weliba dadka deegaanka gudihiisa ku jiray. Marka taasaa nagu kaliftay inaan dhisno.
Marka dalladii waad dhiseen, maxaad soo kordhiseen? Maxaa bulshada ku nool Addis Ababa ee Soomaalida ah? Kolley way jirtaa bulsho deegaanka Soomaalida kasoo jeeda iyo Soomaali kale oo dalkan dadkana walaalnahay ee isku isirka nahay Soomaalida ka yimid ee Soomaaliya ka yimid. Markaa bal maxaa soo kordhiseen?
Walaal, horta dadka Soomaalidu horta waa Soomaali. Magaca Soomaalida inaga dhexeeya, wada dhalashada inaga dhexaysa, diinta inaga dhexaysa. Meel kasta oo dadka Soomaalidu joogaan waa dad walaala ah horta marka koowaad. Dhibaatooyinkii dee Afrika ka dhici jiray iyo kala qaybsanka gumaysiga unbaa dadkan qaybiyey. Wax inoo kala socon ma jiraan. Dhaliyaa la yahay, halkanaad ka tegi Xamar baad tegi, halkanaad ka tegi Kenya tegi Nairobi, halkanaad ka tegi Jabuuti baad iska tegi, xaggaa tegi gobollada kale Soomaalida tegi, xaggaa laga soo tegi gobolkeennan hadda Etoobiya ee qaybteena ismaamulka hala imaani. Dadka Soomaalidu waa isku midba, iyagaa is afkarta, iyagaa isdoondoonta, iyagaa isfahmahaya. Inta badan markay meelaha tagaanna way isjeclaadaan oo waxaa ka dhexeeya dhiiggaa ka dhexeeya, dhaqankaa ka dhexeeya, guurkaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya isxabaalista, iscaawista ka dhexaysa. Waa dad horta isku mid ah la dhihi kara dadka Soomaalidu.
Oo hadda laguma kala sheegsheegi karaba. Sharci ahaan marka loo fiiriyo, markii constitutionada iyo dukumentiyada iyo la fiiriyo unbay kala wataan baasaboorro kala gudisane. Waa dadka Soomaalidu waa dad walaala ah. Marka koobaad horta waa sidaa. Tan labaad aad tidhi maxaad kusoo kordhiseen? Waxaan kusoo kordhinay dadka Soomaalida ah, sidaa hadda odayga uu ka shanqarinayay, duqi kolley heer Addis Ababa meesha joogo caan ah, waxyaabo badanna igaga xogogaalsan. Waxaan kusoo kordhinay horta dadki inay xafiis yeeshaan marka koowaad. Marka labaadna aan step by step, hadday siyaasadda lasoo galay oo dadka ay dowladeennu deegaanku soo barboosgarayso ama xisbigan Barwaaqi hadda waddanka ka jira soo inaan horta taageerno, oon cid kasta oo Soomaaliya oo shaqo meesha ka haysa aan ku dhiirigelino shaqooyinka, oon xaflada u dhigno, oo aan u ducayno, oo aan isaga laftiisa garab istaagno, oo aan baahiyahay marka aan u sheegano. Marka koowaad horta saasay noqotay. Qodobka labaad waxay noqotay inaan ka hadalno dadka Soomaalida ah sharci darrada haysata oo ay ugu hooseysto mustaaqiyo. Mustaaqiyaha inaan ka hadalno oo dhahno dadka Soomaalidu ee halkan degan, qofka sharcigu ka dhaco Jigjigaa loo soo diray, Wareer baa loo diray, Godoy baa loo diray, Jigjiga meelahaasaa loo diray. Marka qofkii dee waddan dowladeed buu joogaa, sharci la'aan ma noolaan karo, waana muwaadin. Uma saamaxaysa sidii qowmiyadaha kale inay u helaan sharci oo guri ma laha. Guri baa qofkii salka looga dhig, gurina meesha kuma laha. Guriga uu ka kiraysanna haddii isagu ma laha, haddii xataa mashanyaa loo soo qoro oo qofka aad heshiisaan oo uu mashanyaa loo soo sameeyo, waxaa laga yaabaa haddii qofka guriga le kuu ogolaado oo aad wuxuun ku heshiisaan, meesha markaad tagto qabalaha inaad diid ay kuu diidaan. Waxay xoojisay taasu keentay inaanu hawsha culays xoog la u gallo, isagoo odayga iyo maamulada iyadii meesha ka jiray ee dawliga ahaa aan iska kaashanayno inaan sharciyadii u raadino dadka oo dhahno dadka hala siiyo. Alxamdulilaahi, arrintaa waa naloo ogolaaday. Dad 830 iyo dhowr qof ah yaa naloo ogolaaday oo degmada aan ka qoray aan degannahay Booley Warara Sero Andi, kadibna ay u gudubto gobolka Booley Kifla Katama, kadibna loo gudbiyo Kifla Katama kantibaha. Arrintaa qayb weyn waxaa nagala qaadatay gabadha hadda afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee ka soo baxday Booley. Gabadhaas qayb weyn door fiican bay nagala qaadatay. Wiilkan guddoomiye ku-xigeenka ka ah degmada aan joognana isna door fiican buu ku lahaa. Laa intaasba way daba socotay, walow ayna soo bixin oo isbuucan hadda aan doonayno musaaqayaasha inaan qaadan, laakiin waa naloo soo ogolaaday. Waxaana gaadhnay heer aan naloogu ogolaado in lagu bixiyo mustawqiyaha xarunta degmada Wararaha aan degannahay. Sababo jira awgood ma lihin adreysya la raaco. Marka waxaa la gurigaa nambarkiisa ha lagu bixiyo. Dadkaas hadda miiska noo saaran. Waxaa kaloo aan qabanay
Hal guri baa lambarkiisa la isticmaalay wax dhigan?
Waxay qabalaha.
Qabalaha magaciisa.
Waa qabalaha magaciisa, lama laha.
Maadaama gurisan jirin.
Waa uusan guri jirin. Arrintaa marka dowladdu si fiican bay nooga taageertay. Waa hooye maamulka dowladda iyo xisbiga meel fiican bayna arrintaas maraysaa, dadkaas inay si sharciga ku helaan. Caqabado way iska jirjiraan, waa weli way jiitamaysaa, laakiin Ilahay idamkii dadaalle xoog loon bixinayno annagoo iska kaashanayno Wareeraha, Kifla Katamaaga, afhayeenka baarlamaanka Addis Ababa, dhammaan iyo brosesyada soo martay iyo xisbiga laamihiisa kala gedisan, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa intaa noo dheer oo kale oon qabanay, dadka Soomaalida shirar baan u qabanaa wacyigelin oo aan aada ugu wacyigelinayno inay ay kalsooni badan helaan, inay deganaadaan meeshooda oo socodka faraha badan la iska daayo, waddanka inay wax ku leeyihiin, meeshay hadda wax marahayaan horey looga sii socdo, la dego waddanka, wax badan loo adkaysto. Arrintaana waan shirar baan ka qabanaa. Waxaan qayb ka qaadanaa isku xidhka bulshooyinka kale markaan Soomaalida kasoo gudubno ee naga dhexeeya, sida hadda odaygu uu ka sheekeynayay, qowmiyadahan hadda aan la degannahay, wada degannahay Addis Ababa, oo Oromadu ka mid tahay, oo Canfartu ay ka mid tahay, oo Uraagadu ka mid tahay, oo noloshii baa dadka ka dhaxaysa. Iyaga laftooda annaga oo unit ah oo xafiis leh in aanu iyaga laftooda soo jiidano oo CV fiican iyo cilaaqaad fiican aan yeelano oo ganacsiga naga dhexeeyo oo naga dhexeeyaan. Waxaa kale oon samaynay oo ay aad hawsha ay uga qayb qaateen, problem language baa jira oo ay ku saabsan dadkeena Soomaalidu dee aad uma garanayaan luqadan hadda lagu hadlay ee Amxaariga ah. Luqadii internationalkeeda waddanku hagaysana taasay ahayd. Tii marka waxay keentay in aan ay noqoto xataa haddii cid isku dhacdo oo kaleeto oo dadkan kale ah, qofkii isaga oo gar leba inuu waayo garka, problem xagga booliska oo kale iyo marka la isugu tago, taa qudhooda in waxna laga soo weydiiyo. Waxyaabaha dhacdooyinka ee dhaca oo kale inaan wax ka qabanno waa badan yihiin, walow aan cusubnahay hadda muddo dheer aanaan joogin, laakiin dad waxaan nahay ku dhiirigelinaya dadka inay deganaansho meesha ka helaan.
Mudane Jaamac, adigoo mahadsan, maadaama ood muddo badan Addis Ababa ku nooleedeen, inaad urur ama dallad idin midaysa oo danihiina iyo xuquuqdiina iyo macnaha wada noolaanshihiina aad Ku xaqiijisaan inaad samaysataan muddada, maadaama dadku ugu horreeyey ee Soomaalida ee Addis Ababa aad tahay, maxaa idinka hortaagnaa? Maxay u dhici weyday inaad urur samaysataan?
Wallaahi wax walbaba hadda waxa sahlaya isbeddelka, maadaama awal hore ay jirnay kala qoqobnaan siyaasadda iyo maxaan ku idhaha wada noolaanshaha. Waxaa hadda wax walba sahlay isbeddelka wey. Sidii uu guddoomiyuhuba ka dhawaajiyey, Soomaalidu meesh kasto ay joogto waxa weeyaan hadda meel ay ku kala qoqoban tahay ma jiro. Etoobiya lafteedu markii hore waa kala qoqobnay, maadaama dadku siyaasad qallafsan awal ay jidhay, furfuraanshahaana kalifay hadda inaan ururka lagu dhiirado oo la yidhaahdo war Soomaalida wax isku xiran ha la helo. Shucuubta kaloo Etoobiya aan la nool lahayna qaabka aan ula dhaqmi lahayn oo ula wada noolaan aan u wada noolaan lahayn ha laga shaqeeyo. Ururka sababaha keentay taasay ahayd. Baahiyo jirana waa jireen, sida hadda odagu uu ka hadlo, matawaqay ha noqdo, xagga ganacsiga ha noqdo. Hadda for example qofka ka imanaya dibadda oo Soomaaliga toos wuxuu imanaya xafiiska. Xafiisku marka waa hagayaa, wuxuu leeyahay jihadaas haddaad doonaysa ganacsi inaad samaysid, halkaa mar processkaa mar wasaaradda ganacsiga saa u tag, maxaan ku idhahdaa qaybta canshuuraha halkaa wey, taluu bixinaya. Marka arrimahaas gaab maqan bay ahaayeen oo ka maqnaa markii hore Soomaalida.
Marka inay maqnaadaan, maadaama ahayd dadkii salka u noqda Soomaalida Addis Ababa waqtigan ku nool ee xaafadda dhan iminka lagu magacaabay Bole Mikael, dadkii salka u ahaa maadaama oo tahay inaad macnaha dallada idin midayso oo isugu timaadaan oo dantiina si macnaha community ahaan ama bulsho isu timid oo kale aad uga doodaan oo u raadsataan xuquuqaha idinka maqan inaad samaysaan, maxaa idinka hortaagnaa oo caqabad ahaa muddada ku dhawaad 35-ta sane ahayd ku nool?
Wallaahi laba arrimood baa naga hortaagnaa. Masalada koobaad waxay ahayd siyaasadda waqtigaa jirtay in la sameeyo urur noocaan oo kalea ama dallad noocaana way adkay. Waxaa saamaxaya hadda ururkan in la sameeyo waa isbeddelka. Masalada labaad oo hadda maaragtay sahashay in ururkan la sameeyaan haddii waxa weeyaan awal hore matalaad gaarsiisan wax allaaliya wixii cabasho Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah way adkay. Hadda laakiin waad la socotaa heer ugu yaraan saddex wasiir ilaa afar wasiir aan ku leenahay, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka ah matalaad fiican inaan ku leenahay. Iyaga laftooda ururkan talooyin aan ka weydiinay baa jira oo ay qaateen. Sababaha kalifay marka waxa weeyaan baagna waan yeelanay nariixa oo ah dowladda federaalka cid noogu jidha, annaguna waa ku dhiiran, isbeddelkiina waa na caawiyey. Sababtaasaa keentay. Awal hore dee waad garan kartaa siyaasaddu meeshii ay awal taagnayd iyo meesha hadda ay maraysa waa kala duwan yihiin. Sababahaasaa diidanaa.
Maxay la kulmi jireen bulshada Soomaalida Addis Ababa? Waa caasimadda waddanka, waddankiina qayb baa kan ahaa, Soomaalidu qayb bay ka tahay oo waddanka Etoobiya qayb bay ka tahay. Addis Ababa xaalado badan baa inaga xidhan oo dano badan baa inaga xidhan, ama dana caafimaad ha noqoto ama dano wasaaradaha federaalka ku yaalla ee bulshada kaga xidhan ha noqoto, danooyin fara badan baa inaga xidhan, dad badanna way socdaalaan maalin kasta, intaas oo bas iyo intaas oo diyaaradood oo bulsho Soomaaliya sida Addis Ababa u socdaala. Bal maxay la kulmi jireen dadkaasi? Caqabadaha ugu badan ee xusuusato maxaa ka mid ah?
Wallaahi mushkiladda koowaad oo Soomaalida haysay waxay ahayd marka ugu horreysa horta luuqadda ah. Waxa koowaad taasi ahayd, qofka hadduusan luuqaddii garanayn haddee semberi waxa weeyaan waqti waxaa jirnay annagu Addis Ababa markii aan joognay hadda 35 sano ka hor, qofka Soomaaliga loo arki jiray qof Faranji oo waddanka soo galay, qof caddaan. Maantana waxaad moodaa xaafad kasta oo Addis Ababa ka mid ah qof Soomaali aad ku arkaysa. Marka duruufahaas arrin soo socotay bay ahayd oo waqtigaa iyada ah intaa 35-ta sano wixii u dhexeeyey waxay ahayd maalinba maalinta ka dambeysa Addis Ababa waxaynu ku yeelanaynay deegaan. Marka maadaama aan deegaan yeelanayno, dadkii kusoo kordhayo maalin walba ay dhacaysa ganacsigii iyo xafiisyihii dowladda iyo hadda waxaan la socotay si aad ula socotid ugu yaraan 10 iyo dhowr xafiis baa Soomaalidu hadda ka shaqeysa Addis Ababa. Telecommunication ka mid ah, inkastoo ay fursado badan weli naga dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah Mabraad Hayl, waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa Ethiopian Airlines oo Addis Ababa, waxaa ka mid ah banuugta Addis Ababa ku taalla, waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa xagga ciidamada, maxaan ku idhahdaa iken amniga, waxaa ka mid ah booliska. Dowladdu waxa weeyaan waqtiga hadda dee waxyaabo badan oo inaad dowladda ku dhiiratid oo aad ka mid noqotid Addis Ababa wax walba aad ka fushatid, waxaa jidha adiga ku riixaya oo aad maaragtay danahaaga ka dhex raadin kartid. Annaga maadaama aanu dalkii meelihii ugu sarreysana qaybtii ugu sarreysa aad ula socotid ba hadda waxa weeyaan waad la socotaa doorashadii hadda ugu dambeysay ka dhacday Barwaaqo meesha aynu ka gaarnay. Maalinba maalinta ka dambeysa marka annaga awoodda aynu ku yeelanayna soo dowladda dhexe way soo siyaadaysa. Taasaa marka kaliftay maanta haddii halkaaba la marayo in aan urur samayno, ururkaasuna uu noqdo urur Soomaalida ka turjumaya. Taa weeye ganacsatada iyada lafteeda waa ku midaysannahay arrintan. Xataa hadda waxaan soo wadnaa barnaamij ah dallad lagu midaysan yahay Soomaalida ganacsateeda aan ku midaynayno inaan samayno haddii aan la yidhahdo Oo deegaanka ilaa dalka.
Oo deegaankii ilaa dalkii.
Dowladdana waa kala tashanayna haddii aan la yidhahdo dowladdeena.
Cabdulaahi, ururkiina markii la fiiriyo, marka laga yimaado arrimaha bulshada aad ka shaqaysan, siyaasadda ma ka madax bannaantihin?
Su-aashaas haddii la noqoto, horta si waa la isugu xidhan yahay oo siyaasiyiintii baabad la kulmiba hadday dowladdeena, laakiin totally siyaasad ku shaqo kuma leh. Hadday xisbiyada ay yihiin iyo hadday dowladda tahay iyo dhammaanba, siyaasad waa ka madax bannaana. Waa association development oo waxa weeye ku saabsan horumarinta bulshada, isku xidhnaanta iyo wixii khilaafaadka intaas soo gelaysa. Siyaasad shaqo kuma leh.
Aas-aaska markaad ku jirteen hawlaha aasaaska, wax caqabada ma la kulanteen oo la xidhiidha bal inuu laydinka hor istaago oon ogolaansho la'aan oo la diidan yahay in?
Maya, su-aasha hadday su-aasha weydiiso, maya, wax aan kala kulanno waxaa jira agensiyo barnaamijkan lala tago markii la diyaariyo oo ruulalka la waxeeyo, si fiican bay weliba nooga caawiyeen oo communitygu qaybaha uu ka kooban yahay oo guddiisa fulinta iyo assembly boardka waxay dhahaan oo golihiisa dhexa ah iyo xeerarka la marahayeenna tusayeen, weliba si fiican noo hagahayeen. Marka si fiican bay noola waxay uun sameeyeen sida caadada markaad magac la baxayso, magacan hadda halkan ku qorana, markaad la baxayso kale inay faafiyaan oo wargeysyada geeyaan iyo joornaalada. Kadib haddii lagugu qabsado magaca ay noqoto dee in lagu dhaho magaca magac kale ku bedel, laakiin wax caqabadu nagama hor imaanin. Caqabadda marka wax dhinacaa nagaga yimid ma ayna jirin.
Imka waxaad timideen Jijiga, adiga iyo odayaal ganacsata ood hogaaminayso, Jaamaciis iyo odayaal kale ay ka mid yihiin iyo rag kale oo ururka qaybka ah dalada aad aasaaseen. Jijiga waxaad timideen, deeq baad wadeen aad ka keenteen Addis Ababa. Deeqdaas ma ururka unbaa ururiyey? Seed bal kusoo ururiseen? Martaayada faahfaahin naga sii.
Bismillahi, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaa xagga deeqda ahayn annagu hadda wadna, saad sheegtay waa runtaa. Waxaan ahayn baan u malaynayaa shan oday mise lix baan ahayn qiyaasta qaybteeda xagga ka timid. Deegaanka waxaa ka dhacay si guud musiibo dabeeciyaa ka dhacday. Qof kasta oo ay arrintaas qusaysayna xil buu isa saaray. Horta marka koowaad inaanu annagu waxaa noo saamixi weyday inaan ku raaxaysano Addis Ababa, biyaha qabow iska cabno, shaaha iska cabno, kafeteriyada iska fadhiisanno, dadka iyagana ay baahan yihiin. Waxaa ka dhalatay barnaamijka marka inaan isu nimaadno, maadaama unit lahayn oon dad isku xidhan organis oo xafiis la aan ahayn, go'aan baan ka qaadanay marka inaan barnaamijka ka qayb qaadano. Dadkii ka qayb qaadanhayay inaan daraf ka noqonaan horta qaadanay. Waxay taas marka noo saamaxday inaanu howlgal samayno. Howlgalkii aanu dhahno xaafadda aan ka aruurino waxay ahayd marka wax laga aruuriyey. Taas horta way nagu kalifto iyadoo barnaamijkii bay ahayd. Waxaan u xil saarayn oo dee dadnimada iyo damiirka nagu noo saamaxayn inaan halka iska fadhino, dadkii kalena ay abaarihii ka qayb qaataan, qodob bay ahayd. Waxaan marka u keennay barnaamijkaas oon usoo qaadanay annagu aan hadda wadnay inaan dadka iyaga tabartayada anaan kala xishoonin. Dadka Addis Ababa degan ee Soomaalidu qaybo badan bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, ganacsiga laftiisa leebala kale leho, ku hoose, ku dhexe, ku sare ahaa. Saddexdii qayboodba waxaan usoo bandhignay barnaamijkii. Hawshan hadda aan wadnay qaybtii u hooseysayba yaa bixisa, haweenka caanooleyda ahaa, dukaamada yaryaraa ee shiidka lagu gadayey, maqaaxyihii cuntada, gaadiidleydii uu ka mid ahaa Jaamac oo kale, iyo hoteelada yararka ah. Qaybahaas hadda lacagtan bixiyey iyo kuwa waaweyn qaybo ka mida. Si guud xaafadda waa looga qayb qaatay. Waa xaafadda Booli Makaa'il. Lacag fiican baan wadnay annagu markii aan u arkaynayba inay yar tahay oo markii wixii la bixin hayay loo fiiriyo aanu xishoonaynay, laakiin sida naloo soo dhoweeyey iyo isxilqaankanagii baa kabay annagu dadaalka aan bixinaynay iyo iminka intaan wixii soo aruurnay annagoo cidu noo dirin aan keennay. Taasaa marka waxay nagu kaliftay inaan soo aruurino. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana nuga mahad celinaynaa dadkii lacagtan bixiyey. Ilaahay ajri xasanaha ka siiyaan leenahay. Ciddii aan abaabushayna iyo sidaasoo kale, ciddii ka qayb qaadatay oo nagu dhiirigelisay iyo dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad gaara usoo celinaynaa guddidii madaxa bannaaneed ee abaaraha ee culimmada halkan ugu nimid ee guddoomiyaha u ahaa Sheekh Cabdulaahi iyo ogaaskeenna Ugaas Cabdulaahi Cabdi Maxamuud iyo raggii la socday, say noo soo dhoweeyeen iyo siday noo hawsha ay noogala wareegeen iyo siday weliba noogu dhiirigeliyeenna waxay noo sii kordhisay farxad gaaray noogu sii abuurtay. Iyo idinka saxaafadda ah, gaar ahaan SRTV oo adigu aad hormuud ka ahayd markii aad noo timaadeen oo qayb fiican ka qaadatay siday usoo daayeen oo hadda barihii bulshada iyo meelo badan laga daawanayo oo aanaan hawshii aanu yar la gabanayn la yidhiba annaga waxaa weeye wax weyn baad wadaan la yidhi.
Tabarucaadkan aad maanta samayseen ama deeq noocan oo kale ah oo hadda ka hor ma tii ugu horreysay bay noqonaysaa intaad jirteen, mise howlo kale oo tabarucaad ahoo dad aad caawiseen baa jira?
Waxaa jirta markaan heer Addis Ababa nahay, inta badan heer Addis Ababa tabarucaad kama istaagaba dhexdiisa, waa marka koobaad. Laakiin Addis Ababa wax ka soo baxsan waa tii koobaad kolley intaan anigu hadda aan ogahay.
Waa tii koowaad ee lasoo saaro. Laakiin Addis Ababa gudaheeda markay noqoto, dad waxaa jira isbitaallada intay ku dhintaan lagu qabsado oo lacaga boqol boqol kuna laga bixiyey, iyagoo isbitaalka ku jira oo lacag isbitaalka ku leeyahay dad dhintay baa jira. 100,000 laga bixiyaan garanaya isbitaal Xayaat iyo kuwa lamid ay 50 50,000 iyo marka tabarucaad bay noqon kartaa, tabarucaad bay noqon kartaa. Dadka lasoo intay ku meesha yimaadaan wax ka go'aan oo dhibaataysan oo si midaysan wax loogu siiyaa jira. Dad ay deymo ku go'aan baa jira oo fara badan oo iyada lafteeda markaaba ay isdhex hordaan Soomaalidu, sida lagu yaqaan dabeecadaha wanaagsan ee Soomaalida ee waafaqsan sharciga Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxaa ka mid a Soomaalida haddii qof wax ku dhacaan intooda kale way la oydaa, waana waxa nusuusteena iyo axaadiistu ah ina farahayaan samaawiga ah. Marka waxaa la dhihi karaa marka Addis Ababa gudaheeda laga soo tago waa markii koowaadee. Haddaan dee wax aan dhaafana raalli baa la ahaanayaa, oon ogahay anigu aan ogahay shakhsiyaad way dhici kartaa mararka qaarkood barnaamijkan ka qayb qaato si gaada wax usoo bixiya oo wax keena, laakiin si ururkan uu hogaaminayo dalladan Soomaalida ee Addis Ababa ku nool oo odayaasheedii iyo qolyihii hoose iyo nidaam si guud oo ijtimaaciya usoo baxa ama si midaysan oo common ku yimaada waa markii koobaad.
Waxaad hormuud u tahay isku xidhka Jigjiga iyo Addis Ababa. Gaadiid badan oo goobta uu ka baxa lagugu magacaabo ayaa jirta oo Jaamaciis baska la yidhaahdo waa kii ugu horreeyey ee intaan aanu xasuusto ilaa haddana wuu shaqeeyaa saan filayo. Marka bal isku xidhka ganacsiga Jijiga iyo Addis Ababa hadda halku maraya, maadaama oo xilliye colaada lasoo maray, isbeddelka wixii ka horreeyay dhibaatooyin badan ay dhaceen, taana aan dareemi karo inuu ganacsigaasi hakad galay, laakiin hadda bal maxaa hawshaas seed uga soo qabatay?
Wallahi waa fiicanta xaaladdaas. Markaan kuu sheegay hadda anagu dadka aan rarno waa dadka Highlanderka ah xagga ka imanaya Jigjiga. Annagu markaan Addis Ababa joogna Dubay bay noo tahay, shacabka Itoobiyana Dubay bay u tahay. Waa waddada keliya oo maanta ganacsiga Etoobiya ugu fiican. Taana waxaa keenaysa nabadgelyada iyo maamulka suuban. Taa waxa weeyaan waa shacabka Etoobiya aniga khaasiyan maaha, shacabka Etoobiya bay dan u tahay. Waa dhuunta keliya oo noo bannaan maanta, waayo waddooyinka keliya oo aan caqabaduhu ka jirin waxa weeyaan waddada, maxaan ku idhahdaa, Jigjiga.
Dadka Soomaalidii door intee leeg bay ka faa'iidaysayeen fursadaas ganacsi eed sheegtay ay ku leeyihiin?
Wallahi dadka Soomaalida waa isla garanaynaa, waa reer guuraa weeye, meel kuma nastaan. Ganacsigan hadda Addis Ababa marka la fiiriyo iyo Jigjiga gaadiidka marka loo fiiriyo xaggeeda, dadka ka ganacsadaa dumar baa u badan. Dumarkaasuna hadde waxa weeyaan baahidooda markaa jirta oo nolol maalmeedka waa ku daboolaan, laakiin ganacsi weyn oo dee transport laga dhex samayn karaa ma jiro. Xoogaa alaabaa lasoo qaadaya, xoogaaga alaabta xaggay geynaya, waa gadaya, waa soo noqonaya. Kaa marka lama oran karo waa ganacsi horumar weyn samayn kara, laakiin duruufaha markaa jira iyo maxaan ku idhaha masaariifta ilmahooda waa ganacsi ku filan wey. Wax badan bayna ka tadhaa. Waxa weeyaan dee dad badan oo Soomaaliya baa arrintaas ka faa'iidaysta.
Marka maxay tahay caqabadda ku gadaaman ee ka hortaagan dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadahan aad sheegayso?
Waxaa keenaysa waddada halkan iyo Addis Ababa 600 iyo something. Wuxuuna waxa weeyaan contraband haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa dee inaan waddadii la marin karin, waa sharci dar. Kuma dhiiran karin karna marka dalkana dan uma aha wixii sharci darraa. Annagaama raalli ka ahayn wax sharci darraa in la sameeyo.
Cabdullaahi, waxaa tahay guddoomiyihii dalladan isku xidha bulshada ku nool caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Ururka waa asaan howlo badan waad qabatay, saa sheegtoon tabarucaad uu ka mid yahay. Hadda maadaama ood saldhigateen, qorshihiinu muxuu yahay mustaqbalka?
Annagu qorshooyinkaan anagu leenahay, inagu wada leenahay, horta waa saddex qaybood buu ka kooban yahay. Dadku inta biniaadanka inta badan waxay soo maraan baa jira oo ay cibro u qaataan ama ay wax ka dhaxlaan. Waxay haystaanna inay gartaan baa fiican, meeshay u socdaanna inay higsadaan oo ay gartaan waxa ka waa saddexdaa qaybood horta. Annaga hadda waxaan leenahay qorshaha koo aan leenahay, maadaamaan u dhisnay xafiiskii, maamulkiina dhisan yahay, Soomaalidiina lagu mideeyey oo ku midaysan tahay oo barnaamijka ay ku midaysan tahay, qowmiyadihii kalena aan falgal la samayno, iskaashi la samaynay, waxyaabo badan oo aanoo anaga waxaysnaana waxna noo dhammaystirmeen, waxna ay meel noo saaran yihiin, process noo saaran yihiin. Qaybta hadda sugayno dadka Soomaalida Addis Ababa degan sidii si fiican ugu degi lahaayeen iyo horta noo ah kow. Marka koowaad si wanaagsan ay ugu degaan. Degaanka markaan ka hadlay way degan yihiin oo dhibaato kuma qabaan, oo qof walba waxaa la dhahaa meeshu joogu ka calaacalaa. Laakiin annagu arrinta hadda aan xoogga saarayna dadka Soomaalida ah inay Addis Ababa wax ku leeyihiin marka koowaad horta inay fahmaan oo ayna noqonin meel ay socoto ku yihiin, aan ka dhaadhicino. Marka labaadna ay helaan waxay iyagu leeyihiin oo ay kirooyinka ka baxaan. Mar hadday kirooyinka ka baxaan waxyaabaha kaleo dhan way iska imaanayaan.
Waa lagu midaysan yahay dadka Soomaalida. Dee dadka oo dhan de kama aanan qaadin af oo cod kama aanan qaadin, laakiin wax hadda caqabado anagu ognahay ma jiraan. Waa dalladda keliya hadda dhisan ee xafiis leh ee shaqaale leh ee ka jirta Boole Makaa'il, la og yahay, maamulada jirana ay og yihiin.
Su-aasha ugu dambeysa, maadaama oo guntii iyo gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, waqtiguna nagu yaryahay, su-aasha ugu dambeysa adoo soo koobiyan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama aad ganacsan weyn tahay, muddo badanna aad soo ganacsanaysay, ganacsigaagana meel hoose aad ka soo bilowday, qofkii ugu horreeyey hilibgeel Addis Ababa geeyana aad tahay, bal khibradaada maxaad bulshada kala wadaagi kartaa?
Wallaahi dee kolley iyo kolley waxaan filayaa khibradaydu ma aha hadda wax halkaan aan kusoo koobi karo aan telefishinka, laakiin anigu khibradda aan Soomaalida maaragtay la wadaagaya waxa kow ka ah qofka Soomaaliga meesha uu wax ka bilaabo inuu ku adkaysto si uu uga maradhaliyo wixii uu higsanayay. Tan labaad waxa weeyaan oo aan raba inaan bulshada Soomaalida u sheego, ganacsigu dadkan kale ee qowmiyadaha Etoobiya, qofku isaga oo caagadda maaragtay biyaha lagu qaato, kabaha lagu tirtiro iyo burush wata buu soo galaa Addis Ababa. 2 sano, 3 sano ama 10 sano ka bacdina dabaq buu ka sameeyay. Marka qofku inuu ku qalalsado meesha uu joogo, ganacsigiisa uu halkaas uu ka abuuray uu ku adkaysto, kabacdina higsada wuxuu higsanayo uu gaaro, waxay iyo inuu guurguuro waxaa ka fiican inuu meeshiisa ku adkaysto. Anuu taasaan leeyahay Soomaalida.
Fariintaada ugu dambeysa eed nala wadaagayso, maadaama aad laftigaa ganacsada tahay, guddoomiyaha dalladana aad qayb ka tahay.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, anigu baaqa aan dirahayo iyo hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynahayo waa dhowr qaybood, wixii Ilaahayna waafajiyo weeyaan. Marka koowaad, dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan waxaan leeyahay Allah laga cabsado, Alla ka cabsi baan horta u dardaarmaynaa. Marka labaadna isku xidhnaashaan dadka Soomaalida u dardaarmayna. Mar kasta oo laga hadlahayo nolosha bini'aadanka, aasaaskeedu bini'aadanka waa isku xidh, iscaawin iyo isgarab istaag. Hawshaa ay u leeyihiin dadka Soomaalidu dhaqan, laakiin inay xajistaan ay ku yarta. Way iskaashanayaan, dhexda ka sii daynayaan, way isku soo dhowaanayaan, way kala firdhahayaan. Soomaalida marka koobaad waxaan leeyahay waxaa sal u ah Alla ka cabsi, horta Allah ka cabsadeen dadka Soomaalidu. Midda labaad, barnaamijkan Soomaalidu ha ku adkaysteen wixii ay qabtaan iyagoo samir aan higsanaya. Waxaan kaloo u diraynaa dadka Soomaalida ah wanaagyada faraha badan iyo iskaashigu uu leeyahay oo ay Soomaalidu ku mahmaado "iskaashata ma kufto". Waxaa tusaale inoogu filan abaartan hadda sida looga qayb qaata. Waxayna ku mahmaadaa Soomaalida oo kale, weel maxaa la dhihi jiray, wixii qofkii wax haystay wax ugu daraan. Hadda gaalo iyo maamulo iyo dad dibadaha jira iyo dad gudaha ku jira yaa hawshan ka qayb qaata. Waxtar bay noqotay. Waxtarkii ay noqotay inayna ku koobnaanin roobkii baa ay horta lasii xoojiyo oo horumar lasii sameeyo oo waddanka lasii aamino oo ay dadku waxqabad u sii jihaystaan oo ay nidaamkooda horumarineed ay sii adeegsadaan oo ayna noqonin wax maanta lagaga gudbo. Waa fariin aan farayno oo dadka Soomaalida aan u jeedinayno. Waxaa kaloo aanu faraynaa annagu heer Addis Ababa haddaan nahay, heer Addis Ababaan hadda usoo noqon, heer Addis Ababa haddaan nahay isxilqaan baa nagu jira fiican, higsi fiican baan leenahay. Saan idiin sheegnayna siyaasiyiin ma nihin. Waxaan nahay dad dowladdoodii hoos jooga, deegaanka iyo federaalkaba iyo maamulka Addis Ababa kifla katamaagaba. Waxaan dadka Soomaalida ah iyo maamulkeenna iyo dowladdeenna iyagan ku dhiirigelinahay arrintaa in lala garab istaago, oo weliba si gaara xukuumadda aan uga codsanaynaa arrintaa dadka Soomaalida ee sida Addis Ababa deegaan looga samayn lahaa oo ay u degi lahaayeen. Oo ma gaari karno qowmiyadaha kale, isku awood iyo isku tabar iyo isku dhaqaalana ma nihin. Annaguna waxaan nahay dee dhibic bad lagu tuuray oo kalaa noqonaynaa markay noqoto. Faa'iidooyinka hadda Addis Ababa isdhexgalkeedu keenay waxay tahay xaafad kasta oo Soomaaliya, Addis Ababa aad bay u weyn tahay, inaad aragteen ma aqaano, meel kastoo Soomaaliya markaad marayso, Addis Ababa marayso, qofka Itoobiyaanka kale ee kula hadla wuxuu ku dhihi "waryaa", xataa luqadda Soomaaliga fidaysa. In lasii dhiirigeliyo dadka Addis Ababa ku nool. Bini'aadankuna meelaha ay kasoo kobcaan waxaa ka mid ah dhaqankooda adkeeyaan, luqadooda ay adkeeyaan, afkoodana ka tegin, dabeeca wixii wanaagsanaa ay haysan jireen, culturalkoodi, dhaqankoodii inay adkeeyaan. Taasna waxay ku imaan kartaa in xarumo la sameeyo dhaqanka lagu kobciyo oo afka Soomaaliga lagu barbaariyo oo iskoolaadka la tuso oo qowmiyadaha kale ay taariikh fiican naga dhaxlaan. Waa arrimahan rabna kolley dowladdu inay naga garab istaagto, ay nagu dhiirigeliso. Inta badan shaqooyin Jigjiga aan usoo doonano annagu ma jiraan iyo mashaariico. Addis Ababa wax badan baa yaalla oo ay haystaan qowmiyadaha aan wax la leenahay ay haystaan, annagana aynaa waxba ka ahayn inaan wax ka helo.
Kuwa in lagu daro oo lagu xoojiyo in Jigjiga lagu soo wada yaacin. Jigjiga waa xarunteennii, laakiin aan lagu soo wada yaacin dowladda halkaasaan yaan fariin uga gudbinaynaa.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni gaarka ah ayaan ku wareysanaynay Cabdulaahi Axmed Caafi oo ah gudoomiyaha dalladda ka shaqeysa isku xidhka bulshada Addis Ababa ee ku nool caasimadda waddanka Etoobiya ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale Jamaal Ibraahim oo loo yaqaano Jaamac Jiis, islamarkaana ah ganacsado u dhashay deegaanka Soomaalida oo caan ah oo ku nool magaalada Addis Ababa. Barnaamijku intaas ayuu nooga egyahay. Waxaa barnaamijkan kaalin muhiima ka qaatay dhanka sawir qaadista saaxiibka Shaafic Cusmaan iyo saaxiibkay Daari Axmed. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Alla.